Dhawaada saaxiibayaal barnaamijkeenii ciyaara halka kala socotaan waa Cawaale Official Channel. Kulamada caawa la ciyaaraya ee group stage-ka ugu dambeeya caawa lasoo gebagabeyn doono. Kulamadii xalay la ciyaaray guruubyada Champions League iyaguna dhacdooyin fara badan iyo xaqiiqo badan laga diiwaangeliyey iyo waxyaabo kale oo warar kale kubadda cagta. Barnaamijkan oo faahfaahsan daawasho wacan saaxiibayaal. Kulamada caawa la ciyaaraya Champions League waxaa ka mid ah Juventus oo qaabili doonta kooxda Malmo, Zenit oo soo dhaweyn doonta kooxda Chelsea, Benfica oo la ballansan kooxda Dynamo Kiev, Bayern Munich oo qaabili doonta kooxda Barcelona, Man United oo wajihi doonta kooxda Young Boys, Atalanta oo Villarreal oo ballansan, Salzburg oo ku wajahan kooxda Ishbiliya, Wolfsburg oo la ballansan kooxda Lille. Kooxda Champions League difaacanaysa Chelsea ayaa isha ku haysa inay booska koowaad ku dhameysato gruubkeeda H, iyagoo caawa marti ah kooxda Zenit. Dhinaca kale, Zenit oo ah kooxda caawa martida loo yahay ayaa iyaguna xaqiiqsaday inay ku dhameysan doonto booska saddexaad kadib barbardhac 1-1 oo ay la soo gashay kooxda Malmo kulankoodii ugu dambeeyay. Chelsea ayay ka maqnaan doonaan ciyaaryahanada Ben Chilwell, N'Golo Kante, Chalobah iyo weliba xiddiga khadka dhexe ee Mateo Kovacic oo tababarka ku soo laabtay kadibna laga helay cudurka coronavirus. Manchester United ayaa isha ku haysay inay guul kusoo xidhato wareegga guruubyada Champions League xilli ciyaareedka 2021 ilaa 2022 markay soo dhaweynayeen dhigooda Young Boys oo ahayd kooxdii kulankii koowaad ee guuldarrada lama filaanka ah ee kala kulantay. Red Devils ayaa mar hore xaqiiqsaday inay kaalinta koowaad kusoo baxday gruubkooda. Sidoo kalena Young Boys ay weli booska saddexaad ku dhameysan karaan haddii ay caawa guul ka gaadhaan isla markaana Villarreal ka adkaato Atalanta. Kahor kulanka Sabtida Norwich ee tababaraha Ralf Rangnick ayaa isbeddel baaxad leh ku sameyn doona shaxdiisa, isagoo fursad siin doona da'yarka kooxda iyo ciyaaryahanada aan fursad u helin safka koowaad ee kooxda. Aysan xaqiiqsan booska wareegga guruubyada UEFA Champions League ayay kooxda Barcelona tagaysaa gegida Allianz Arena ayaa ciyaarta ugu dambeysa wareegga guruubyada Champions League, iyagoo halkaas kula ciyaaraya kooxda dhigooda ee Bayern Munich. Kooxda tababare Julian Nagelsmann ayaa hore u xaqiiqsaday inay si raaxo leh ugu dhameystaan kaalinta koowaad ee gruubkooda, halka Barcelona dagaalka ugu jirto booska labaad si ugu soo bixi lahayd kulana jirta kooxda Benfica. Bayern Munich ayaa dooneysa inay sii wadato rikoodhka Barcelona weliba isla markaana garaacdo kulankan una dhaadhiciso Europa League. Barcelona ayaa wajahaysa in ay xilli ciyaareedkan ka hadhay Champions League haddii ay caawa guul ka gaadhi weydo kooxda Bayern Munich isla markaana kooxda Benfica ay badiso. Barcelona ayaa rajada kaliya ay kusoo bixi kartaa ay tahay in iyadu garaacdo kooxda Benfica, ama haddii laga badiyo iyana kooxda Benfica ay ka badiso kooxda Dynamo Kiev. Rajadaas oo keliya ayay Barcelona rajeynaysaa caawa. Kulamada xalay ahaa kulamo cajaa'ib oo rikoodho badan xalay la dhigay ayaanu eegno. Weeraryahanka reer France Kylian Mbappe ayaa dhigay rikoodh cusub aanay xitaa gaadhin Messi iyo Ronaldo kadib laba gool oo 7 daqiiqo gudahood uu ka dhaliyay kooxda Club Brugge. 22 jirkan ayay labadiisa gool ahaayeen ka dhigeen kaalinta 30aad iyo 31aad uu ka dhaliyo Champions League, waxaana sidaas ku noqday ciyaaryahankii ugu da'da yaraa ee tiro goolal ah intaa le'eg dhaliya intii socday tartankan. Sidoo kalena halyeygii Manchester United Wayne Rooney iyo laacibkii Barcelona iyo Inter Milan Samuel Eto'o ayuu dhaafay rikoodhka gool dhalinta ee Champions League. Kaadh oo cas ayaa la bixiyay kulamadii Champions League ee xalay laga ciyaaray, waana kaadhkii ugu badnaa ee la bixiyay abid kulamo hal maalin la ciyaaray tartankan, iyadoo sidan oo kale dhacay hal jeer 2009kii Oktoobar 21keedii. Liverpool ayaa noqotay kooxdii ugu horeysay ee Ingiriis ah ee abid Badisay lixda kulan ee wareega guruubyada Champions League, iyadoo 18 dhibcood kusoo baxday wareega guruubyada, kana soo baxday kaalinta koowaad gruubkeeda. Ajax ayaa iyaduna wada badisay lixdii kulan ee wareega guruubyada, sidaasna ku noqotay kooxdii ugu horeysay ee wadanka Netherlands ka socota ee wareega guruubyada Champions League lixdeedii kulanba badisa, sidaasna ku dhigtay iskoor cusub. Kroos ayaa dhaliyay goolkii kumaad ee Real Madrid ka dhalisay European Cup-ka iyo Champions League-ba. Los Blancos ayaa noqotay kooxdii ugu horeysay ee 1000 gool ka dhalisa tartankan, iyadoo aysan ku jirin kulamada isla reebka ee lagu soo baxo guruubyada ama Europa League, sidaasna ku noqotay kooxdii koowaad ee ka ciyaarta kooxaha qaaradda Yurub dhalisa 1000 gool oo caalamiya. Ciyaaryahanka Ajax Sebastian Haller ayaa barbareeyay rikoodhkii Cristiano Ronaldo uu dhigay xilli ciyaareedkii 2017 ilaa 18, isagoo noqday ciyaaryahankii labaad ee tartanka taariikhda dhaliya lixda kulan ee guruubyada Champions League shabaqa soo taabtay. Eegno afarta gruub ee xalay toola dhamaystay ciyaarahooda Champions League sida ay usoo kala baxeen. Group A, kaalinta koowaad waxaa kusoo baxday kooxda Man City oo 12 dhibcood leh, halka kaalinta labaadna ay kusoo baxday kooxda PSG oo 11 dhibcood leh. Kooxda RB Leipzig oo leh 7 dhibcood iyaduna u gudubtay ciyaarteeda tartanka UEFA Europa League. Group B-na waxaysana ay usoo kala baxay kooxda Ajax oo 18 dhibcood leh ayaa kusoo baxday kaalinta koowaad, halka kaalinta labaad ay kusoo baxday kooxda Sporting Lisbon, iyaduna 9 dhibcood leh. Kooxda kaalinta saddexaad waxaa kusoo baxday kooxda Dortmund oo iyaduna ka qayb gali doonta Europa League. Halka gruupka B, kii hore waxaa gruupka C, Liverpool 18 dhibcood leh ayaa kusoo baxday kaalinta koowaad, halka kaalinta labaadna ay kusoo baxday kooxda Atletico Madrid oo 7 dhibcood leh. Kooxda Porto oo 5 dhibcood leh iyaduna u gudubtay wareeg tartanka Europa League. Group D, kooxda Real Madrid oo 15 dhibcood leh ayaa kaalinta koowaad kusoo baxday, halka kaalinta labaadna ay kusoo baxday kooxda Inter Milan oo leh 10 dhibcood. Kaalinta saddexaadna ay kusoo baxday kooxda Sheriff oo iyaduna 7 dhibcood leh, sidaasna ay ugu gudubtay tartanka Europa League. Barnaamijkeenii ciyaaruhu intaas ayuu ku egay. Asxaabta nagu cusub, fadlan subscribe saara. Asxaabtii hore noola joogtina, like-ta iyo share-ta noogu dara, sina faafiya barnaamijkeenan si uu gaadho asxaabta jecel kubadda cagta. Mahadsanideen.